Ka hayaanay waanu diyaarsanay, xumaanteeda ma doonayno.
Waxaweeye waxaanu leenahay dowladda waanu faraynaa biliiska, taliyaha biliiska, taliyaha wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo cid kastay quseysaba arrinkaa si deg deg ah looga howlgalo. Haddana coqaashii reerka nahay iyo waxgaradkoodiiba waxaanu leenahay si deg deg oo sharci ah oo waajibka leedaha laga howlgalo, sababtoo ah waxa dee dilku kama buu ahaa way cadde. Waxa mar labaadana dil labaadoo fool xun ah dee ninka dhaawaca ah ee
Aanu caawa halkan soo taagno inaan u sheegno dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland ba sida xun ee ninkaa loo dilay maanta, Ibraahim Axmed Geelle, ninkaa maanta sida loo dilay.
Maxay kala yihiin?
Waayahan Diidayena waa noloshooga waanu
Ba ha dhameeyo. Waa laba nin oo isku xiga ayuu midna yidhi si kamaa loo dilay. Laakiin Ha midna badheer buu kuleeyahay.
Kama buu kuleeyahay, midna badheer buu kuleeyahay. Waa maxay? Maxaa khaldan?
Marka haddii de ay kama tahay, tan dambaa noqonaysa, ta dambe ayaa la raacaya. Ta dambe ninkii oo dhaawac oo dee dhiigbaxaya ay qaadeen ee hawdu ma garanayo dee malaa way naxeen iyaga qudhoodii oo waxay is yidhaahdeen.
Waa xagga uu sii socday.
Way deeqsha way naxeen.
Gaadhigu wuxuu Gaadhigu meeshuu u sii socday dee gaadhiga alaab buu ku siday, qaad buu siday, hawd buu wallahi.
Maaha sidaas Muruujiyo.
Saasaan anigu maqlay inuu ka shaqeeyaba.
Ma wuu ka shaqeeyaa sax, laakiin waxba bay saareen xilligan iyada ah.
Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow beegsiyo edo, warkana sii, maxaa khaldan?
Aad baa idiin salaamaya.
Nio ka yar, maxaa magaca awowgay ku raray? Haye.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa magaciisii.
Waxa weeyaan horta niyo dilkan wuxuu ku dhacay nimankan nin inanka dilay.
Sidee buu kama ku noqonaya haddii habeenkii ka horreeyaba doondoonayeen ku soconaydu.
Dhac baa jiray saan maqlay. Isku dhac baa jiro, qaad baa inankana qaad buu keenaa.
Haye.
Walaalkii baana le shirkad weyn oo qaadka keenta.
Haye.
Kuwaasuu weligii la shaqeynaya waan garanayaa, Allah u naxariisto Ibraahim. Waxaanu geyn jiray berigii hore xagga iyo Salaxley iyo wixii kasii dhaafsiisan ilaa Abukar.
Haye.
Marka markii hore san u fahansanaa waxay ahayd xaggaa toon baa dilkana laygu sheegay.
Haye.
Laakiin
Maxamed Mooge dushiisa lagu dilay bay yidhahdeen.
bariga Maxamed Mooge waxa geeyey, beriga Maxamed Mooge waxaa dilka ka riday, haddana toon looga soo qaaday meydka ayaa wax isku kay qaban lahaa ilaa imikadan aniga.
Weliba ninkii oo
Laakiin markii hore
Xataa waxa isu kay qaban lahaa waa kama iyo waa badheedh.
Taa waynu ogaan doonaa iyo waynu ka daba tegay boortaynu ogaano halka lagu dilay iyo halka laga soo qaaday meydkiisa, deetana taa kama aynu ku noqon doonaa.
Inaar waa lagu daba jiray. Inaar toon baa meydkiisa laga soo qaaday, toon ayaa laga keenay meydka, waddada cad buu ka soo galay.
Haye. Markaa toon ma dhakhtar baa ku yaala?
Halka nimankani sheegayaan dilkuna ka dhacayna waa bariga ina Mooge.
Haye.
Qiiq baa ka hadlaya meesha, odaygiraa qiiq baa ka hadlaya, cuqaashi baa ka hadlaysa, dee waxgaradkii ba'ayuubo dhan baa jooga meesha ka hadlaya, wadooda garanaysa odayaasha.
Waa run.
Marka iyo inaad Allah u naxariisto, waxaan socda Safarkan aynu ku jirna garan mayna mididan iyo dilkan iyo qabtan taagan garan mayna boorta dadkan u duceeya.
Xasanaa ka waraabiyo.
Inankana Allah u naxariisto, inanka kala dilayna inaanu ka fogeyno isla inaga inuu yahay baa igu maqaalo ah oo ciidanka uu ka tirsan yahay. Marka niyo hawshan saasay u dhacday, waana arrin xukuumadda u taalla, xukuumadda ciidankeediiba gacantana ka dhac gudato oo waajibkooda kala mariso ayaa lagu qasban yahay. Cidna sharciga kama weyna. Wax kastoo yimaadaba.
Dadka waxay leeyihin qaar saddex nin baa dilay, qaarna waxay leeyihin laba nin baa dilay.
Waa laba nin, inaan waa laba nin oo askara oo hubkoodii sita.
Midda kale waxaa la yidhi Waxay doonayeen dhakhtarka may geyn, ambalaasna kuma yeedhin, inuu dhintay doonayna, saasay ula fogaadeen ay toon u geeyeen. U dhiigbaxaya markii la kaxeeyey. Lala baxsaday.
Dee waaba tays qaban balaa in adeer tays qaban bali wax weeye inay moogu dul ka dhacayo waxa laga keenay toon oo halkaasu ka soo galay customkii amba istabtii xaggaasaa deedna lagala soo cararay. Intii ay soo socdeen ee ay marayeen halkan calaamadaha iyo meelahana uu go'ayba. Marka war iskhilaafsan oo fara badan baa soo dhacay, qof kastoo hadasho waxbuu kuu sheegaya.
Haddana waxa iskhilaafsan eeg Waa lagu taamayo habeen hore oo dhan bay lahaayeen hebel aan khaarajino iyo kama buu ku dhacay.
U jeeday dilkani dil kama amuu ahayn, waayo way caddahay buu raaciyey, kama bay haydoo way caddahay buu raaciyey, waxaanu maaragtay ta'kiidinaya in si caddaana loo dilay. Marka ereyga ka khaldamay baan u malaynayaa anigu sida odaygaas.
Waa halmaan halmaan buu ahaa Hadalkaasi halmaan buu ahaa intaas ka dhacay, waa halmaan buu ahaa.
Ya. Haa, saasaan u fahmay anigu aad iyo aad.
Waayo wuxuu ta'kiidinayey in loogu talagalay in la dilo.
Ilaahay ha u naxariisto, wallaahi bilaahi waa geeri foolxun. Ilaahay ha u naxariisto, ilaahay ha u naxariisto.
Allah u naxariisto.
May haysa sii raacaan filinka ha wada daawadaan.
Allah yarxama, Allah yarxama, waa iska
Hadduu dhintaa kalena ha la raaciyo gacanta haysa sii qabsadaan.
Waa sidaasaa la qaatay.
Ah, waxaa ku dhammaanaya muran iyo sijiid oo dhan baa hadhaya.
Allah yarxama, waa run inuu ku talagala ma ahayn marka horeba.
Waa sidaasaa la qaatay in la
Ha waa in la israaciyo uun.
Waxaan u malaynayaa inuu ninku leeyahay yidhi dad kale kamabaa lagu dilay, wax sidaasaynu moodaya inuu hadalku
Baba ma isqabanaya, waxa laga yaaba hadalka inuu ka noqdee. Ninka yidhi waxay lahayn aan khaarijino oo habeen hore dhan bay deydeeyeen tuulada ku isaga raadinayeen buu ku yidhi. Haddana mid baa yidhi waa kama ku kalaa ka hadlo, wuxuu yidhi bareer buu ahaa. Marka kolley iyo kolley iyo meel godan bay isugu wada imana.
Maya.
Mar haddii marxuumka dhintay, ilaha u naxariiste, wixii meeshan samaynaya ama mid ku taamaya ama mid kale, waa wixii meesha taagnaaye dee lagu soo caddeeyo un in la israaciyo. Mar ha wada seexdaan godkii, saasay sheekadana kusoo afjarmaysaa.
War sheekadani
Marka xaggaa
Dee hadday laba ku dilaan iyo saddex, labaha iyo saddex hadday ku dilaan, dee lays sheegi maayana waa la raacinaya saddexda iyo labadaba.
Haa, marka miyaa la shalaynayaa?
Inaad kaama bokor baabay ka dhacday iyana kaadi.
Waayo gaadhigu waa wada xabada baa la yidhi, xabad iyo laba keliya maha, gaadhigu waa wada xabadaa la yidhi.
Maroojiyow. Maroojiyow, tanoo kale waxay ka dhacday kaama bokor berigii jabadu deganayd ayaa dhowr nin nin dileen, way kala bixi waayeen. Dowladiyadoon jirin baa tolweynihiis wada raaciyey dhammaantood oo waa la wada dilay.
Ayaa telefoon baan ku hadlaya, soo celi.
Markaa markaa waa diiniyan, saasaa la isku raacinayaa.
Dee diiniyanba waa caynka, xataa diiniyan beegsiyo waa caynka inaad hadday is sheegi waayaan.
Marka arrintan yare arrintaynani waa inoo gudaheennii, waana wax iska dhammaanaya. Xukuumadduna dee kolley waa loo gudbiyey, laakiin warar waaweyn oo kalaa jira caawa.
Haye.
Inankaasina ducun buu nagala gudboon yahay.
Labaduba kan kale, kan wax dilay iyo kala dilay, labaduba ducay inooga baahan yihiin.
Maxaa kan wax dilay waa way bareereen, laba nin oo waaweyn baaba isku soo raaceen, waxay ku sameeyaanba saddexba eh, ducana uma baahna eh.
Iyaga caawa ka werwer xun.
Ha, laakiin
Kuwaasaa ka werwer xun caawa nool.
Muxuu
ha iyaga ka war xun wallah.
Isagu dhimay.
Markay eryanayeen maal aabahood loo iibisatay, maxay ka eryanayeen?
Inaan anii maroojiyo haddaan isu soo raacno isnaada qof dila, lamber ko waxaan isweydiinaa, war horta ninka maxaynu ku dilaynaa? Sababta koobaad waa taa. Haddaan isku raacno labadaba qaatiliin baanu nahay dee, oon dhagartaa maleegno oon dilkaa geysano.
Jaadkaa la isku dilayaa.
Marka yaynaan
Ninkan jaadkan uu ka lacagaystay baa la yidhi oo dee labada walaalaha baan wax isu quudhahayn xataa oo waad aragtay wadanka.
dee inaan waaba shaqaalaba isagu yahay, waaba shaqaale eh.
Shaqaala maa ninkan waxa la yidhaha aqala badan buu dhistay.
Walaalkii baa lahaa dee.
Walaal-
Eedo, kaasi walaalkii oday weyna ayaa sameeyey oo lahaa jaadkan iyo shirikadan iyo waxan.
Walaalkii wuu iskaga tegey.
Walaalkii
Isagu wuu u shaqaynayay.
Maya, walaalkii waxaa la yidhi jaadka faraa uu kala baxay oo xagga diinta u
Beri hore ugu dambeysay walaalkii.
Ha, markaa ninkan iskale imaka jaadkii.
Waa gartay. Waa nin wararkii waaweynaa nagu soo celiya. Kolley marxaladaan oo iska dhacaan xagga hoosena qaar fara badan oo niikinaya arkaa qaab kale u dhigaya.
Ha, laakiin waxaad moodaa waxoogaa garcada weyna yara qaadayaan deg degan dee labadina la isku xidho. Dee ninkan waa tol isaga qudhiisuye in dee garcadaawa laga dhiga may hayno waxoogaa.
Eede waxa weeye qofku marka qofkiisa la dilo wuu khalkhalaya, eede khalayaab ma laha iyaguna.
Inkastoo Waar waar
Gardarrada cadaankay ku dileen. Turbataar ayaanu noo dad baanu iska eryanaynaa nin aan waxba ka wadanin. Markaa way cadhaysan yihiin. Annaga beri taasoo kale nagu dhacday, qofku qofkiisa marka la dilo ugu horeysa waa khalkhalsan yahay.
Waa uu khalkhalaya eedu allah ilaah
Ah.
ummadaada u kala gargaar.
Miskiinka.
In adeerkii labaad hadduu yahay walaalkii baa